بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa ku saabsan yahay mowduuceennu tobanka u dambaysa ee Ramadaan ee aan ku jirno ee fadliga badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe marka ay galaan isbeddel baa lagu arki, isagoo bisha oo dhanba dadaalayey, bal isagoo wakhti walba dadaalayey ayaa haddana markay tobanka dambe ay gaadhaan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ziyaado gaar ah ayaa uu samayn jiray oo uu ku dari jiray. Kolkaa intaa loo jeedaana waxa weeye, waxaa leylatulqadri ayaa lagu qariyey tobankan, owtaartiisa habeennadiisa dhiman ayaa lagu qariyey. Kolkaa inuu addoonku laablaabo acmaashiisa, inuu dadaalo oo rasuulka lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam ayaa laga maarmaan ah. Cashrul awaakhir min Ramadaan waxaa yacna daacaad fara badan iyo cibaado fara badan loo sii saarayaa waa in lagu dadaalo si aanu qofka au yacna habeenkaasi aanu u dhaafin qaaligihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tobankan u dambeeya marka ay soo galaan waxaa laga arki jiray isaga oo yacna guntiga dhiisha iskaga dhigaya, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah wa jadda wa shadda almi'zar. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ay gaadhaan habeenkoo dhan buu noolayn jiray. Habeennada kale isagoo cibaadaysanaya in yar buu ka seexan jiray, laakiin tobanka dambe markay gaadhaan waxa uu samayn jiray furaashkiisuba waa u duubnaa, ehelkiisa iyo xaasaskana waa uu toosin jiray, guntigana dhiishuu iskaga jiray oo dadaal hor leh oo la yaab leh ayaa uu samayn jiray. Kolkaa waxaa lagama maarmaana inaan rasuulkeenna ku dayno calayhi salaatu wasalaam. Kolkay bishu dhowaato inuu qofku ku khatimo daacaad fara badan, Ilaahay ugu dhowaado anwaaculqurubaad fara badan, inuu wanaagyo fara badan uu la yimaado. Hadduu xaggii hore Ilaahay waafajiyey bisha awalkeegii tobankii hore iyo tobankii dhaxaba, inuu intanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo ku dadaalo ayaa laga maarmaana. Hadduu xaggii hore ku gaboodfalay tobankii hore iyo tobankii dhaxaba, inuu xagga dambe au ka faraqabsado oo au ku dadaalo oo habeenkaa inuu Ilaahay waafajiyo au ku dadaalo ayaa iyaduna laga maarmaan ah. Habeenka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu noolayn jiray, wuxuu samayn jiray cibaadaad fara badan: salaad, qiraa'atulqur'aan, dikri, istikfaar, assacyi fii qadaa'i alxawaa'ij, iyo dadka oo danahooga u fuliyo, qofka dhibaataysan oo u caawiyo, een tacaawun cala albiri wataqwa, in laisku kaalmayso samafal iyo alla kacabsi. Acmaalee fara badan ayaa jira. Maal waxaa la rabaa nooc nooc ah, qofku inuu mid keliya un maaha, waa anwaac fara badan uu la yimaadaa. Waxaa ka mid a qofka oo jeebkiisa gacanta geliya oo dadka ka farxiya oo fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafada aytaamta intaasiba wax gaadhsiiya ayaa iyaduna khayraadka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifada uu ku noolaynaya waa sifada Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta ee rasuulkooga ay kaga daydeen calayhi salaatu wasalaam. Oo ka Ilaahay ka warramaya: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Bal u fiirso, Ilaahay waxau leeyahay muttaqiintu jannooyin iyo ilo, yacnaa nimcooyinku ay ka socdaan ayaa ay ku sugan yihiin kolkay jannada galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la yimaadeen acmaal ah ayaa uu siinayaa thawaabkoogii. Muxsiniin bay ahaan jireen, muxsiniin ayay ahaan jireen. Siday muxsiniinta u ahaan jireen ee wanaagga u samayn jireen, ay Ilaahay uga biqi jireen, ay daacadka u samayn jireen baa laynoo soo sawirayaa. Qaliilan min alleyli, haa, waxa ay seexanayeen habeenka waa wax yar, ama waxaa la yidhi waxba kama seexanayn tobanka dambe hadday gaadhaan, yacnaa waxa weye seexadba ma jiro. Kolkaa haddana waxaa lagu tilmaamay oo la yidhi wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurtana istikfaar bay samayn jireen. Xagga hore waxaa lagu soo tilmaamay in ayna waxba ka seexan jirin habeenka, wax yar mooyaane wax badan inayna ka seexan jirin ama ayna seexan jirinba. Maada kolle naafiya haddii laga dhigo, kolle naafiyada laga daayo. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, asxaarta ayay Ilaahay dembidhaafay ka delbi jireen. Cibaadooyinkooga hore markay soo dhammaystiraan, ilaa habeen oo dhan iyo cibaado tahajud ay u taagnaayeen, een qiraa'atulqur'aan ay wadeen, adkaar kale ay wadeen, kolka wakhti suxuurka au gaadho waxay ku nasanayeen oy ku soo khatimi jireen istikfaar. Halka laga yaabo qofka kale dadaal isle oo wakhtiga suxuurtun kacayo ayay iyagu ku soo khatimi jireen. Kolka ayqaadul ahli ayaa meesha iyaduna ku jirta tobanka dambe, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa u toosinayo. Waxa u toosinayana waa leylatulqadri. Leylatulqadri baa la raadinayaa. Saa darteed ayaa qof walba laga rabaa inuu ehelkiisa iyo dadkiisa u toosiyo si ay ugu dadaalaan cibaadaadka. Ilaah baa le: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mu'miniintahay, ka ilaaliya naftiinna iyo dadkiinnaba naar ka ilaaliya.
Naartaasoo waxaa lagu shidayaana dad iyo dhagaxa yihiin, dad iyo dhagax. Halka xaabo iyo xansas iyo waxyaabo kale lagu shidayey ayaa tan waxaa lagu shidaya ay ku huraysaaba waxa weeyaan dad iyo dhagax, walciyaadu billaah. Saa darteed ayaa loo rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku au u dadaalo tobankaa dambe si aanu u dadaalin tobankii dhexe iyo tobankii ka horreeyey intaba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo oo au inaga yeelo kuwa rasuulkooga ku dayda calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadadoodaasi Ilaahay u fudaydiyo. Ilaahayna ha ina waafajiyo, hana inoo sakhiro habeenkaa qaaligaana Allah ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.